Ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa sheegay in dib u eegis weyn oo dhanka difaaca ah maanta la daabacay ay ku dhaqaajin doonto ciidamada qalabka sida ee UK diyaargarowga dagaalka si ay uga hortagaan khataraha sii kordhaya ee xilligan aan xasilooneyn. Isagoo ka hadlayay Scotland, Keir Starmer wuxuu xaqiijiyay in dowladda ay dhisi doonto ilaa 12 markab oo cusub oo kuwa dagaalka ah, ayna sidoo kale ku bixin doonto in ka badan 20 bilyan oo dollar casriyeynta madaxyada nukliyeerka ee Britain, soo saarista gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wuxuu sheegay in siyaasadda difaaca ee Britain ay mar walba ahaan doonto mid la jaanqaadaysa gaashaanbuurta NATO oo aysan weligood keligood dagaalami doonin. Waxa uuna sidoo kale ra-iisul wasaaraha sheegay inay ka go'an tahay inay kordhiso qarashka difaaca oo ay gaarsiiso 2.5% marka la gaaro sannadda 2027-ka.